Waxaa jirta dalkeenna hadda waxaa laga dhisayaa ka socda saldhig dayax gacmeedka laga tuuro. Nimaa ii yimiday maalin, saaxiiba ila sheekaysa, wuxuu dhahay mashruucan dhowr bilyan oo dollaraha ku baxaysa ee dowladda Soomaaliya maxay ka qaadatay, maxaa ka soo galay? Marka waa run in dhinac markii laga fiiriyo dhinaca asiga ka istaagay, laakiin mashruucu dee aqoon iyo innovations iyo nafsadiisa muxua shaqo iyo wax badanaa ka dhalan doona iyo aqoon badan, dhalinyaro badanaa wax ku baran doonto. Heshiiska lagu waxaa kamid ah aqoonta Soomaalida ee maxaan ku itijaahaas in kor loo qaaday iyo wax kale iyo masaalix kaloo badanoo ka dhalan doonta, adeegyo badan way jiraan. Laakiin ninka waxaan ugu jawaabay lacagtaasaa helaynaa iyo waxaasaa noo dhalan doona iyo intaasaa shaqa nooga heli doontay ma dhihine. Macnaa niyo aniga Soomaaliya satellite laga ganay oo hawada sare ka aaday aa dhowr bilyan oo dollar iiga qiimo badan. Taasaan rabnaa inaan gaarno. Haddaatana Sheekh Cali wuu ka hadlay micnaha ay ku fadhido in dhulka la camiro oo hanti la geliyo, nolosha dadka isbedelay, haybadda iyo muuqaalka iyo waxaa isbedelayo, dhaqaalahaagu lafsadiisu waa kugu kordhayaa. Markaad asad leedahay, investment meel kuu taalo, adduunyada iyo Soomaalida kale dhammaan way ku aaminay.